Aniga waxaan ahay gabar aqoon-yahanada, guri aqoon-yahan ka soo baxay, guri kaaba qabiil ka soo baxay, afar qabiil Xamar duqooda ka soo baxay. Waxaan rabaa degmada Xamarweyne, Shangaani, Bandhawow, Banaadir meeshuu jooga waxaan u qaban karo, special reer Banaadir, Bandhawowgayga. Dhallinyaradayda waa wada baagamuundo, haweenkayga waa wada dhibaataysan yihiin. Marka
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaynu u baryeynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqoo ku soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Runsheeg. Barnaamijkeena Runsheeg alaab waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyada lisleeyahay leyla waa loo baahan laga hadlo. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla awoodala idmo, bilihii lasoo dhaafayey waxaa lagu mashquulsanaa doorashooyinkii aqalka baarlamaanka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Khaasatan waxaan aad iyo aad fookaha u saarayna ama ku dadaalayna inaan wax ka soo saarno ama wax badan isbeddel aan ku sameyno kuraasta Banaadiriga muddo dheer laisku haystay. Haddaba falilahi alxamdu, maanta Alla subxaana watacaala wuu soo gebagabeeyey. Waxaa maanta mikrofoonka marti igu ah, khadka telefoonka igu jirta, aqoon-yahan Faadumo Maye Maxamuud oo ahayd xildhibaanad musharax u ahayd, bal hadda barnaamijkii lasoo gebageyey. Wax badan aan rabaa inaan ka ogaano walaasheen. Marka horeysaba aan kusoo dhaweyno walaasheena, walaal Faaduma, kusoo dhawaa Bender Media.
Ku dhowahay walaalkay, aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Jazaaka Allahu khayr wakatara Allahu amthaalaka. Walaal Faaduma, aad aadan kaaga mahad celin waqtigaaga mar labaad aadna siisid. Maanta waxaan rabaa inaan kaa weydiino, maadaama 2 bil ka hor waraysi aan kaa qaadnay oo ku saleysnaa musharaxnimadaada doorashada kursiga baarlamaanka ee Banaadiriga qeybta Bandhawow. Hadda maanta barnaamijka waa lasoo gebagabeeyey. Wuxuu kusoo gebagabowdaba si dood ha noqotee waa lasoo gebagabeeyey. Idinku waxaad aheedeen qoladii musharaxiinta ahaan jireen. Hadda kuraastan waxaad ka dhawaajis hadda ka hor, aniga waxaan u dagaalamaya inaan dhalinyarta chance aan siiyo ayaan u dagaalamaya aad tiri. Marka hadda waxaad moodaa in dhalinyartii ay soo laabteen oo meeshii chance u heleen. Ma idinkaa ka shaqeeyey mise rabitaankaaga Alla subxaana watacaala ku fududeeyey? Fadlan marku wareysaba kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkay, waxa waaye horta aan ku hadlayo magaca qowmiyadda reer Banaadir, gaar ahaan magaca madaxa magaca Bandhawow, waa ku salaamay. Salaan kadib, barnaamijkan ah dhalinyarada inay qabtaan, barnaamij aan muddo ku fakeraya ahayd oo aan ku raadinayna isbeddel. Waxaan raadinayna annaga waxay ahayd isbeddel. Waxa aan raadinayna waxay reer Bandhawow, maadaama ay yihiin Banaadir dadka ugu tirada badan leh, ugu awooda badan leh, Ilaaha awood leh, ugu dhalinyarada badan leh, aqoon-yahanadoodu, ganacsatadooduna ay dadka kale ka tiro badan tahay, inkooda fursadda aan siino ragga. Ani mar walba waxaa iga gunayd mar haddaan aan issharaxo, xataa hadduu Ilaahay calaf iigu daro, inaan ugu leexdo barnaamijka ragga. Waxaan aad ugu u jeclaa ragga. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markaan arkay inuu is soo sharaxayo wiilaan eedo u ahay, Maxamuud, aadaan ugu farxay. Sababtaasaana keentay inaan aniga naftirkayga musharaxnimadeyda aan dib ugu noqdo, maadaamaan arkay rag badan oo Banaadir oo Bandhawow oo is soo sharaxaysa.
Laakiin hadda waxaa la doortay, sida ka dhawaajisay, Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jaago ahaan jir taliyii ku-xigeenkii booliska gobolka Banaadir. Maxaa raje inta aad ka leedahay wiilkaas hawsha loo dhiibtay? Ma kasoo bixi karaad is leedahay, maadaama hore ciidan uu ahaan jiray, haddana siyaasad uu galay?
Wallaahi aniga waxaan kuu sheegayaa, barnaamijka aan wadnay horta way tahay, waxaan aaminsanahay Jeego inuu kasoo bixi karo. Maxamuud waa kasoo bixi karaa, asiga keligiis ma aha, nin walba oo dhalinyaro ah oo Banaadir reer Bandhawow ah wuu kasoo bixi karaa, lianna reer Bandhawowgu waa ka firfircoon yihiin, maxaa la dhahayay, qowmiyadaha kale ee reer Banaadir, waana iska jecel yihiin. Waa ka garan kartaa inaan hal mowqif wada leenahay. Maanta ma jiro qof Bandhawow oo hadli kara oo ka daba hadlaaya ma jiro. Gacmaha inay isqabsadaan ay mideeyaan, mideeyuu noqday, ma fahamtay? Annaga aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in maaragta uu maanta wiil Bandhawow ah, dhalinyaro ah, ciidamada ka tirsan inuuna hogaamiyo waa wax fiican. Meesha waxay u baahneyd rag, raggiina waa helnay.
Ha, laakiin karti ahaan ma ka soo bixi karaad isleed? Yani nin firfircoon ma yahay mise ila ninka ciidanka markuu ciidan yahay waxaa laga yaaba inuu adeeg yahay. Waxaana lagu aqoonsanaa, waxaan aad iyo aad anaga uga cabanaynay kuraasta Bandhawow gabaraa ku fadhiday, waxay diidaneed inay cideeda la hadasho ama dadkeeda la hadasho diidaneed. Marka ninkaana ma laga yaabo inuu sidii hore oo gabadhaas camal oo noqdo isxeero, mise waa nin furfurnaad isleedahay?
Wallaahi horta gabar iyo wiil isku mid ma noqonayo. Wiilasha waxa waaye gabdhaha ka naxariis badanaa la dhahaa, laakiin bilcaks hadda wiilasha inay dadaalaan waaye. Isagana waxaan rajaynaynaa inuu maaragta aqoon-yahanada soo dhawaysto, in maaragta aan kala talino wax walbo, in odayaasha uu soo dhawaysto, in macnaha aan isku keenihii uu noqdo. Hal qof keliya horta waxba ma noqdo, laakiin waxa waaye in la garab taagnaado oo dadkii oo dhan ay garab taagnaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa, asagana ma u malaynayo wiilkayga eedada aan u ahay inuu raali ka ahayn in maaragta aqoon-yahanadiisa iyo dadkiisa ay garab taagnaadaan. Waxaa foolxumaanaysa qofka keligay marka uu rabo inuu keligiis wax qabto. Bini aadan aan nahay, keli wax ma qaban karno. Ase dhinacuu wax ka qabanaya maa dhinacyada kaleeto advisories u baahan yahay, dad layaal u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad hawshii u adeegsado oo u qaadumeeyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad maaragta garab galo u baahan yahay. Ma fahamtay? Marka waxaan rajaynaynaa maadaama arrintu arrin dhalinyaro ay tahay, dhalinyaro badanna ay joogaan, odayaalna ay joogaan, inuu odayaashii iyo dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, haweenkeeni uu isku kaayo keeni karo, na mithaali karaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, maadaama dawliga, nidaamka dawliga aanan kaga horreynay, haddana aan weli ku dhex jirno. Wixii maaragtay sheegis ah, toosin ah, tusaalayn ah, waxaan rajaynaynaa inuu naga qaadan doono. Saasaan rajaynaynaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan siino oon garab taagnaado, Bandhawow mideeyana inuu Ilaahay ka dhigo.
Waa mahadsan tahay Jack. Warka wiilkaas meesha aan kaga baxno. Faaduma, adiga waxaa ku dhalay oday loo yaqaan inuu yahay halyeeye ama malaaq uu ahaay, Allah u naxariista, Maye Maxamuud. Adiga hadda waxaa moodnaa inaad qaabkii aabahaaga ku socotid. Ma laga yaabaa inaad maanta waxaa naga dhex dhacay colaad, dagaal iyo kuraastan wax badanay halaysay, booskii aabbahaga inaad buuxisid, odayaashii isdagaalay iyo waalidiinta isdagaalay inaad isku keentid oo kuraasta yacni nidaama u samaysid, ma laga yaabaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, waa mahadsantahay su-aashaas, waa mid loo baahan yahay. Horta waxaan kuu sheegaya, colwal waa camanka cankaas uu gaaraa colka walaalka bannaan agama soo baxo, wax weyn maaha. Waxaa ka garan kartaa halyeeyada reer Banaadir, special reer Bandhawow, waxaa ka garan kartaa wiilkooda siday u soo dhaweeyeen, siday aga wada go'an tahay. Waa aragta shirta ay ku soo baxeen, maxaa la dhahaya, Cali Shiikh iyo Abuukar Geelle iyo, ma fahamta? Waa arkaysa Nuur Abuukar iyo suu u xambaaray. Waxa waaye bahasha meellay u wada socotay, ma fahamtay? Is afgarasho waayaa ka jirtay. Macnaha qofaan u xirannahay aan diidaneen maahane, dad isdiidan annaga ma nihin. Laakiin hebelaan u xirannahay, hebel ma salaami karo, xildhibaan kale soo sharixi karo, tabartaas qabeen aan annagana tusinayna tabartooda, inaa annagana odayaal ay joogaan kale oo wax dhaqi karo. Oday oo dhan waxaa lagu yaqaanaa inuu wax dhaqo. Odayga kaarka maaha, kaarka la sheegaya odayga maaha. Hadda way wada haystaan. Hadda anshii annaga waa naga tira yar tahay. Haddana markii la fiirsho Bandhawaaw, annaga sideed odayaan nahay, sideed qabiilaan nahay, ma faham? Sideedeena min laba haddii kasoo fadhiisato, 16 ama 15 inta soo fadhiisato ay iskuwada dhegaystaan, maxaa diiday? Shaanshii maanta 11 odayaa leedahay. Annaga hogaaminta Bandhawow maaha, waa hogaaminta Banaadir oo dhanaana. Marka dadkii waa wada dhasheen, in la wada fadhiisto, la wada hadalsiiyo, wada tanasulaan. Ujeedda loo socdo waxeed aan wax qurxino, kursiga yuu dhammaanay, yuu dhur, yuu macnaha gacan kala tegin. Aadaan ugu faxsanna, inkastoo maanta ma aragta markiina la dhahay iskaataa soo baxaysa, annaga naftirkeena oo idinla tartamaysa, annaga naftirkeena xoogaa yar aan isdhahna, war sidee wax idinka yihiin? Ilaa iyaan Cabdullaahi Caafiya aan la hadalna, aan niraano, war annaga Bandhawo waa nahay, Bandhawo iskaashata isma qaataane, war Caafiyow, Maxamed Caafiyow, bal iskaashata moorshe wax ku leedahay, bal dhinaca moorshada maandhow aad. Bandhawow dad sideed qabiil waaye, walaalo noqday, waalidkiiya abka ab walaalo ah, ma garatay? Marka haddana waa ku qasbanahay, special ani markaan fiiriyo, ani iyo odayaasha nala mida waa ku qasbanahay in la wada fariisto. Markaan maalin hore ergada u dirnay, Nuur Abuukara waxaa ka mid ahaa markii ay doorashada dhammaato. Hadda doorashada waa dhammaatay, shir kursigii loo ordaayay wax dheef ah, wax dheefka ninkii Ilaahay ugu talagalaa qaatay. Laakiin annaga waxaan rabnay Annaga waxaan rabna keliya Bandhawo oo mid inaan arag. Bandhawo oo midana waa ku tala jiraa, haddana waa midoobeen. Waxaa ka garan kartaa doorashada Jeego, qof ka hadlay Maxamuud ma laha. Waana ku faraxsannahay, kulli waa ku wada faraxsannahay.
Laakiin hadda odayaashii Bandhawo waxaad moodaa sideed, sidaad ka dhawaajisay, sideed oday ahaayeen. Sideeddii oday odayaal kala labo, yani laba qeyb u kala baxeen. Ma la samayn karaa noocaas in laisku keeno, mise sidaad sheegaysid inay socoto oo sideed kale laga daba sameeya ay ku qurux badan tahay? Sideed u aragtaa adiga?
Maya, maxaa diidaya? Waxaan haddii la badsado markaca la samaynaa, may fahamtay? Qabiil walba midaa u noqonaya, gacanyo yeelanaya, guddiyaa loo samaynaa, dhalinyaro u shaqsay helayaan, xafiiskiyaan tuugsanaynaa, ma fahamtay? Bandhigo waa in la helaa dad ballaaran oo talada laga wada qaadan karo. Maaha qasab aniga inaan kula tasho, waa inaa adigana ila tashatid. Waay, maxaa diidaya haddii la wada hadlo? Maxaa diidaya haddii dhinacyada la iska qabto? Maxaa diidaya? Ma fahamtay? Ha, in nin la isku yimaado, waa la wada hadlaa. Nin la dhahay male oday matiid, nin walba oday waa yahay. Marka awalba odayaasha afartan keliya maana, odayaasha dhanaa talin jira. Ani waagi aabay odayaasha dhanaa talin jireen, ma fahamto? Odayaasha dhan way soo aruuriyaana loo keenaya aabay. Weli ma aha waxa Bandhabow wuxuu dhaqi jiray afar qabiil Xamar. Aabay afar qabiil Xamar wixii ka dhex dhacuu dhaqaaya. Macnaa waxaa ka garan kartaa inay nahay dad maskaxdooda ay fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaa odayaashan inay saas noqdaan, maadaama ay shalay meel ku quflaayeen, maanta qufulka inay ka baxaan oy dadkooda dhinac ka raacaan oo dadkii walaalaha ahaa laysku wada yimaado, la wada ducaysto. Bandhawow inuu wada ducaysto, wada hadlo, wada farxo, ma fahamtay? Waxa waa iftiinkii Banaadir, waa Bandhawow. Ani taasaan aaminsana, waa tii ani aabbe iisoo sheego, awgeyn iisoo sheegay, ma fahamtay? Marka maadaama annaga aan nahay reer Axmed Nuure oo aan nahay malaaqi Bandhawow, shalayna gogosha ee aan anaga lahayn ayada, haddaan annaga xuma rabno gogoshii anoo la qado meel kale geeyaan, haddana waxaan dhahay annaga waxaan nahay dad Bandhawow oo walaalo ah. Markaas marka dhaqankii runta ayaa la soo celinaa, midaayuu noqonayaa ninka la leeyahay jaaga, dadka asaa isku keenayo. Gogashana waa la fidinaa, wax weyn maaha, wax col maaha. Bandhawow col ma aha. Bandhawow waxa waaye meelaa lagu kala xir xargii hadda waa kasoo furmay. War hebel waxaa la gaaray, hebel mislaamika lees dhaho. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno oo aan furfurno magaaladaasna aan u talino. Degmada Xamarweyne dadka ay ku degantahay waa inaan u talinaan rabnaa. Waxaan ugu talin karnaa annagoo waqaaloo midaysan.
Wejiga koowaad ee doorashooyinka laga soo baxay, marka adiga idinka idink maadaama malaaqa ah oo kasoo jeedaan, diyaar ma u tihiin inaad gogoshii aad bilowdaan haddee nabadeyntii aad ka shaqaysaan?
Haa, diyaaran annaga unahay. Haddaysan qaybta kale, qaybteena diyaar waay. Haddaysan qaybta kaleeta aysan haddana dhahaynin ma idin salaamayna iyo ma idin la hadlayno. Kolay doorasho ka cabsanayo, doorashadii waa dhammaatay. Hadda odayaasha kale erga loo diraa inaan isku keenno waa jecelnahay, inaan u wada ducaysano, wada maaragtay wiilkeena aan u wada ducayno, maaragtay annagoo wada faraxsan, una soo dhex fariisto aqoon-yahanadeena, uu mar la shiro odayaashii, mar uu la shiro, mar guudna aan wada shirno. Xafladda ugu sarraysa aan u dhignaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Sidaan jecelnaa Ilaaha laga helo odayaasheenoo dhan oo garbaheena wada taaganoo mid mid maya aanan jirin, inaan meel wada fariisano, hool wada qabsano, wada shirno. Bandhabo oo gacmaha is haysto waa gariire. Ma shalay markuu yarka soo baxay waa gariirta baasha Xamarweyne waa laga kasaa. See waay adi? Haa, Bandhabo dad sahlan ma aha. Aadaan ugu faraxsanahay annaga isbeddelka noo imaaday. Wiilashiyaa gacanta kusoo gacantooda ay taladii kusoo noqotay. Wiilasha noo talinaya, annagana waa daba taagnaanaynaa, gabdhaa nahay, maamooyinaa nahay, waa daba taagnaanaynaa. Ayagaa noo talinaya, odayaashiyaa jooga, dhallinyaradiyaa haysan ma laha. Meel ma aadin geedaaneed haddii qurxoonaate.
Maasha Allah. Gabagabadii aan maraynaa, hal iyo labo, ninkan la doortay Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jaago, hadda xildhibaanka loo doortay, hal iyo labo waxaad fariin u diraysid?
Waxaan u dirayaa inuu ka dhashay qabiil mug leh oo maanta garabkiisa taagan. Yuu iscidlaynin, annaga ma cidlaynayno. Waxaan u dirayaa inuu mideeyo noqdo. Waxaan u dirayaa xildhibaanada kaleeta iyo degmooyinkeenna iyo howlaheenna ninka lagaga arrinsanaya inuu noqdo Banaadir mideeye. Maaha Bandhawow mideeye, Banaadir mideeye. Waxaan rabaa inuu aqoon-yahankiisa iyo kiisa liito uu ka warqabi karo. Waxaan rabaa in hadduu Ilaahay idmo, waana u sheegayaa wiilkayga eedada aan u ahay, maalin horena waa la hadlay, haddana waa la hadlaaya, in aan fursad leysku helo aqoon-yahanada iyo asaga ay wada hadlaan, meeshii oo tala naga jirta aan wada aadi karno.
Inuusan isxirin, uu isfuro aan rajaynaynaa. Taasaan kula tashanayaa, inuu dadka aruuriyo uruuriyo noqdaan rabaa. Taasaan kula talinayaa, una dhegaysto.
Intaasi waxay ahayd walaasheena Faaduma Maye Maxamuud oo ay kala soo qab telefonka naga hadlaysay magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijka, walaal Faaduma, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, aadaa umahad.